Geesiyaasha Puntland marba marka ka dambeysa guulo waaweyn ayay ka gaarayaan Daacish. Jabka kooxda Daacish oo maalin maalinta ka dambeysa sii soconaya, horjoogayaashoodii iyo amiiradoodii oo markaan la meel ay gabaad ka dhigtaan isla markaana ay galaan. Waxaan kuusoo gubi doonaa howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, wejiga saddexaad uu galay. Madaxweyne Deni oo ku dhawaaqay arrintaasi, durbaba ciidamadu way bilaabeen, guulaha hordhacay gaareen. Waxaan kuusoo gubi doonaa maamulka iyo shacabka aan u kala haray markaani, xitaa abwaaniintii gabayada iyo heesa ay ku karbaashayaan kooxda Daacish, isla markaan lagu garab istaagayaa ciidamada deegaanka. Waxaan kuusoo gubi doonaa sidoo kale dowladda Soomaaliya oo mar kale ka hadashay guulaha isaba joogka ay Puntland ay ka gaarayso kooxda Daacish meelaha yaray ku harsan tahay, iyagoo markaasi dowladdu sheegtay inay ku garab taagan tahay, suuragalna ay tahay in maalmaha soo aadan kooxda Daacish laga ciribtiro deegaan ay ka joogaan Puntland. Haddaba waxaan kuusoo gubi doonaa xogaha iyo wararka ugu dambeeya guulaha laga gaarayo kooxda Daacish ayaa muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Laagdi sii share garay low saaxiibaan uguna soo bir waxaa ratay qaybta hoose ee commentiga. Inaad channelkeena rukumato oo subscribe dhahdana ha hilmaamin, si aad u hesho markaasi xogaha deg deg halkan kusoo baahino. Qaybta hoose ee faaladana aragti ay noogu reeb oo la xidhiidha bal guulaha Puntland ay ka gaarayso iyo ku dhawaaqisa wejiga saddexaad. Ma is leedaha wejiga saddexaad wuxuu noqon doonaa midkii lagu soo gebagabay doono kooxda Daacish? Madaa reer Puntlandtaana muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiy insha Allahu tacaala, kuna garab istaag halyeeyada iyo geesiyaasha nafurnimada leh ee dagaal kula jiro har iyo habeena kooxda Daacish, iyagoo xitaa maanta ay u tahayna maalin soon ama maalintii koobaad Ramadaan inay furimaha dagaalka ay ku baacsanayaan kooxda Daacish. Annagana inaan ka aamusnaano waa wax aada u foolxun. Marba hadduu muuqaalkan kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa inaad like dhahdid oo meel dheer markaas inoo gaar, sidoo kale aad share dhahdid qaybta hoose commentiga, inaad ugu qorto uguna hambaliyeyso ciidamada, kuna garabeysaad uguna duceyso, iyadoo maanta maalin soo qaad ay tahay inay furimaha ay joogaan, in Allah subxaana watacaala guuleeyo inaad qortana ha hilmaamin, waayo ducadaadu maanta oo kale waa mustajaabo, waayo qof mu'mina sooman ayaa tahay, Alla subxaana watacaala rumeeyey. Waana bishii barakada ayn ku jirnaa, kuwii ka faa'ideysana insha Allahu tacaala bisha barakadana Allah inaga dhigo haddii eebweyne qadar. Waa hagaag, aan gudagalnay, soo dhawada mar kale. Puntland saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ayay ka gaaraysa kooxda Daacish, iyadoona ciidamada geesiyaasha ee nafurnimada leh ay saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay sameeyeen, kuwaasoo lagu baacsanayo kooxda, si gaara ajaanibta amiirada iyo sidoo kale horjoogayaasha ee marmar ka dambeysa godadka nafta ka raadinaya, islamarkaana nafla caariga ah. Calmiskaad deegaano badan oo ka tir saacadii lasoo dhaafay howlgalaha ka soconaya, Xable ha naqdo, Gaatir Oodan ha naqayo, Dasaan ha naqayo, Sheebaab haba ugu darnaade iyo deegaano kale markay saacadii lasoo dhaafay lala wareeg. Puntland garabsaga xoogan in dagaalkaasi ku heleysaa, iyadoona abwaaniinta xitaa ay bilaabeen inay markaasi gabayada iyo heesaa ay ku karbaashaan kooxda Daacish, waxa ay sheeganaysan ay yihiin wax been abuur ah, ciidamada markaasi lagu garab istaaga. Muuqaalkan waa mid kamid a abwaaniinta, wuxuu ku sugayin furimaha dagaalka, wuxuu halkaasi ka tiriyey gabay qiiro leh, isla markaana lagula dagaalamayo kooxda Daacish, ciidamo lagu garab istaagayo. Bal waxaan daawan doonaa gabayga oo abaanku markaasi noo tirinayo. Wixii kaaga baxana qaybta hoose ee faallada aragta ay nooga reeb. Waxaan ogahay dad reer Puntland hadda aad wadani tahay inuu gabaygan ku qiiro geli doono, isla markaana aada ilinta cesho wey doonto insha Allahu tacala. Waan ogahay, waana ogahay si aan anigu u qiireysanahay si lamida iyo kasii dar ugu qiireysanaa doontana ada filayaa. Muuqaalkii la daawa isku soo laba doonaa.
Rabaan inay baleeyaane ku bilaaba diintay rabaan inay baleeyaane. Eebbow abgaan caanahoo carifaan ahay, wixii aan codsado waa hela cayn kastuu yahay, diintiyo cilmiga Eebbe baan ku cabir qaataaye.
Diintiyo cilmiga Eebbe baan ku cabir qaataa, waa maqlaysaan.
Codkayga waxaa loo yaqaan curasha roobadii, cagahayga meeshaan dhigay ciiddu hodontay, macaantugo xaaraanta waa layga celiyay, colaadan arkay gabay ma rabin inaan cilaanshaa.
Colaadaan arkay gabay ma rabin inaan cilaanshaa, waa maqlaynaa.
Cashogaynay maalki cudidgaynay maalkiina waa ka casho qaadnay, Cabdishiikh cadaabtii ma tage wacaanaan tamay odoyaalo.
Culus baa jiro loo cimaamadaye.
Loo cimaamaday.
Cudoonow haddaan Maxamad iman cidi ma keenteni.
Maxamed waa xildhibaanka weeye.
Hawa Dhalad ninkii doonta Doorta waa kocokonaaday calankii Buntlandow baluug caana baa tahay.
Maxamed Cali Subayr. Calankii Puntlandow baluug caana baa tahay.
Ha circiirin weliga Rabbi baan ku cawaansaday.
Ku cawaan.
Afartaa caddeeyay haddaan cida kalow leexdo, haddaan hogga cadowgii ku dhacay caalimka uu sheego.
Haddaan hooga.
Ayagiyo ciddii keensataba waa la caabiyey, cadceed iyo dheda lagu furiyo cara Ilaahay, cirka lagaga yimi kii ka baxay calaha dhadheeri, culaysiyo hadduu miina dhigay canbax baa helay.
Culays iyo hadduu miino dhigay canbax baa helay.
Badda Badda celisay goortii biriga looga shiday cuudi koodii cayilay baa tukuhu labacan leeyahay. Insha Allahu nimankaasi waa cirib go'ayaane.
Insha Allahu nimankaas waa cirib go'ayaan.
Kaasu wuxuu ahaa gabaygii Daacishka oo aan miidiyaha u sheegayey sidii loo galay ama loo ciribtiray baan dowladda Puntlandna ay u gashay baan sheegayey. Annagu waxaanu nahay dad dowladda Puntland ka tirsan, cududoodii baanu nahay. Iminkana waxaan sheegayaa mid Soomaaliya oo dhan ku saabsan inay uga kacaaniin fadhiga, kuwa farfadhiya, kuwa taaganna aysan fadhiisan dagaalka kusii wadaan oo cirib tiraanin.
Waa mahadsan tahay, Abwaan Gallayr.
Indhaweyd baadi gabay ma tirin, waa ka baaqsaday goortaan bidhaan cadow arkaan yara bilaabay. Badda iyo biriba dunidu waa baaxad weyn tahay, haddaan buurta qaraxyada la dhigay baabah laga yeelin, qofkii yaa bidanin haddaan buugga laga naadin oo lagu bicidsadoodaga baasha loo doortay.
Lagu buuxsado.
Burburkama duwana meelada buuqa furatani, waxaan beesha Soomaaliyaad maanta ugu baqay, badbaadadu waxay ku xidhan tahay barasha diimeedii, waynaan sharciga ee bahay bilka dhiganay. Goortaan bidcada laynoobu khayr ku noo badani, kiyaa biray sancada baxad luu taagine. Idinka keenana janna loo ballaaqin badar sideedii ku bilaaba diintay rabaan inay baleeyaane, ku bilaaba diintay rabaan inay baleeyaane.
Ku bilaaba jara jara jara.
Insha Allahu tacaala waxaa ii hadhay ciidanka Daacishta la dagaalamay oo nagaga horreeyey mid aan uga mahad celinayo oo tix yar ah, iyaduna waa duco. Ciidankeerdikaynayoho waydin daawaday, daruustiyo qoryaha sidaan waa ku diirsaday, waydin dabaaldegay sidaa dalu xorayseni. Rabbigay haydin daafaco xumaan waa ka durugteene, Rabbi haydin daafaco xumaan waa ka durugteene.
Dabcan muuqaalkaas waa daawatay. Dhan kalena dowladda Soomaaliya mar kale waxay ka heshay dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ka soconaya buurada Calmiskaad. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkiisa, gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku sugan furimaha dagaalka koonfurta Soomaaliya, ayaa mar qura soo hadal qaaday dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ciidamada iyo guud ahaanba shacabka iyo xukuumadda Puntland ay kula jirto. Waxa uu sheegay inuu ku rajaway in maalmaha soo aadan kooxda Daacish laga adkaado, reer Puntland isku duuban, shacabkii iyo dowladda isku duuban inay ka adkaadaan ayaa inuu ku rajaweyey markaa sheegay. Dowladduna mar walba ay ku garab taagan tahay. Uguwana hambalaynayaa guulaha markaasi laga gaaray kooxda Daacish jabka markaasi gaaray. Ila daawo muuqaalka Shuutan kusoo gabagabay doonaa, balse adiga daawada aragtaa dhiibo qaybta hoose faallada. Muuqaalkiina laag dhada meel dheer gaarsana ha hilmaamin, aragtidana ha hilmaamin, qaybta hoose faallada ku dhibato. Muuqaalkiina daawo.
Saas darteed horta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay Soomaali garab istaagaan. Kasoo bilow Calmaskaad iyo reer Puntland aaday ugu mahadsan yihiin dadka iyo maamulka iyo siday ula dirireen, wayna ka guulaysanayeen Ilahay idinkii. Dadka deegaanadan ka soo jeedo South West, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna, dagaalada ka socda waxaa la rabaa dadka ka soo jeedo inay garab istaagaan dadka qoriga qaata. Intii qoriga qaata waa iyo inta meelaha kale ka dagaalamaysa. Shalay Bakoolaa dagaal ka dhacay, Galmudugoo ka dhacay, Saaka ka dhacay.
Maantana halkaanaan u wada joognahay mogtahay. Qofka qoriga qaatay naftiisuuba diyaar leeyahay inuu baxsho oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa in la qaatay u diidan yahay mogtahay. Inta maqan waxaa laga rabaa inay garab istaagaan oo kan hantida haysta hantida uu soo dhiibo, oo kan caafimaadka yaqaana hadduu lacag haysan xirfadiisa la yimaado dadkan daaweeyo, oo kan isbitaal kale soo dhiiba daawada, oo kan raashinkan gaada raashinka soo dhiibaa la rabaa. Soomaaliya inay qof qof walaalkiisa yidhahdo kaale ii hiili weligeed ceeb iyo gunnimay ka ahayd. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaaye ninbana howshii waa haysataa haatan dabadeeduu yidhi. Dadka deegaanka iyo furmaha joogo waxay go'aansadeen inay naftooda bixiyaan.